Celi dowladda, maxaan ku rahdaa, xusbiga Kaah anagu kuma jirno. Maqalad baa liibaano iyo qoladii Cidagale cirka loo eegay iyo Garxajiskii cirka loo eegay iyo waa la wada qabnaa kulli. Somaliland way wada qabtaaye, dadka u soo noqon dhexaaji.
Horta Nabiilo, waxaan ku weydiiyey, qof Muuse Cabdallo oo tiifiyadaa fadhiya miyaanay jirin? Beritole waxaa la doonayaa in la yidhaahdo reer hebel baa dadka noo caayi jiray, Cali Siciid baa dadka noo caayiyey, Isxaaq baa dadka noo caayayey, Ciidagalaa dadka noo caayayey. Waar haddii la caytamayo iyo haddii wax la difaacayo iyo haddii la dhimanayo, Muuse Cabdallo waa idinka. Keligeed cuntooy, keligaa celceli. Maxaad la xanaaqaysaa? G36 midha waxaa lalaxa G36 taa waa Isxaaq, waxa weeye Muuse Cabdalle. Goormaa G36 ta waa ku qadayseen? Ninkii ku qadeeya xiisa u qaba kii samaystay waa kan idin hor fadhiya. 3 iyo 6 ninkii xariiqday ee xooluhu ka galeen ee wakhtigu ka galeen ee godobtu ka gashay waa kan idinla hadlaya. Ha ii soo qaadanin aniga Muuse Cabdallow G36. Waxaa la wareegaya waa wada gebigoodaba wada G3, gebiga go'da yar iyo go'da weyn iyo gudub G36 baa ugu qoran. Waxay ku guuraan bay doonayaan. Ha soo qaadanina G36 maaha, waa G35 weeye. Kuma jirtaan, kuma jirtaan. Waa tirahdeen Ciise Muuse aanu nay, Ciise Muusena aa nafgelin weydeen, carruurtoodii iyo canabtoodiiba ka toogateen. Kir baanu idin leenahay, walaalayaal.
Waay, arrintaa kor baan uga baxaynaa, siyaasadeenii kaleynu galaynaa. Fariintaa adna waa ku soo gaadhay, anna waana soo gaadhsiiyo, waa ku soo gaadhsiiyey.
Horta laydhkii Berbera ayaa dama.
Haye.
Oo magaaladii Berbera gebigeeduba laydhku waa dan. Markuu Muuse Bixi joogayna Cabdiraxmaan wuxuu inagu lahaa si ruqiya igu shidantay maalin oo dhan ruqiyaan ka shitaaye oo dee maaha reer Samatar kuwan iyo kuwan. Ruqiya guriga iga baxda maalin walba. Calaa bakorka ma taqaanid, waa dhuxulayaalo qac bay kaaga siinaya oo dhowr jeer baan kufay. 7dii sane Muuse Bixin habeen waxmaan noqon. Marka kuwani waa iska maxaysato, maxaysataduna way isheedu way baxdaa. Waa kana dhegaysta.
War waxaan Berbere leyrkeeda qaataa maxaa falayba? Horta dadku xaq bay u leeyihiin. Berberi meeshii leyrka caban lahayd maaha. Dakhliga miisaaniyaddu intiisa badan halkan buu kasoo hoydaa. Beersadna way ku leedahay magaaladu 10% inay ka leyr la'aato dee ma hayn. Berberi wax kaloo dhan haddii la iska daayo adeega kaloo dhan. Waxaanu leenahay adeega xaqa u leedahay Berbere ha la siiyo. Maamulka hadda jooga ama heer gobol ha noqdo ama mid qaran ha noqdee, waxaanu leenahay dadku xaqa ay leeyihiin ha la siiyo. Haddii Ilaahayna keeno, waxaanu ballan qaadaynaa haddaanaan leydh bilaasha keenin inaanu mid 10 cent ama 20 centiya aanu magaalada keenno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ku talagelaysaan, insha Allah waa keenaynaa. War waxaan Berbere leyrkeeda qaataa maxaa falayba horta.
Waqti waxaan calaad korta odayga xidhan.
Maya, horta waxaan dareemayaa maalinta xaaladda maalinta taagan ba canjaladiisi baanu soo saaraa, kaydkiisii baana. Qof ma maqashay? Qof walba qareenkiisi baa la socdo, camalkiisii. Warkan camalkiisii baana. Marka laydhkii Berbera shalay intaasuu ka lahaa, 3 habeenna waa dam. Waxaa la yidhi maalin bay xaafada loo shido. Waa guura Ciise Muuse dhulka annagu aanu degno Muuse Cabdalle. Waxaan ku leeyahay shalay waa adigii lahaa 2 centi baan idin keenaya haddaanan bilaash keenin. Laydhkii magaalada Berbera lagaa rabaa ballama badano. Waxaa lagaa rabaa barwaaqadii aad shalay ku dhaliilaysay. Canjaladani waa shalay adoo Musabixii ku dacaydaynaya oo le magaalada Berbera laydhkeeda maxaa cunaa? Insha Allahu baa tiri. Insha Allah maxaa ku dhacay? Ama ilahaagii sahyuuniga ahaa keen ama kaanu caabudaynay keeno. Insha Allahdii baa lagaa sugayaa iyo
Halkaa ka yara halkaa ka yara daayo. Subxaana subxaana.
Ama 2 percentigii keen ama laydhkii bilaashka ahaa keen, Cabdow. Waa intaasu.
Ay Liibaanow, sarifkii lacagaha, sicir bararkii xukuumadda aanu lahayn ummadda ka jabi, iyada laftigeediiba wax ku sii dartay. Gacantii hore iyo katii dambaba kor bay u rartay. Waxay tiri doolarkii waa baxayaa, $1.5 ay dadku dirayaan. Halkaan cashuurihii baanu dul saarnay. Dadkii ku iibsooyinkii baa wada dhigeen ilaa caawa ilaa xalay. Qof waliba ku iibsada waa iska dhigay. Cashuurihii baa la dul saaray. Nin waliba ku iibsadiisii baarkin buu yarageliyo lambar caadigiisu dhameherada. Halkaas sicir bararkii kor baa loogu sii diray. Caalamka dowladda intii waddanka soo martay mayna arag dowladda tiraahda sicir barar baan hoos u dhignay mooye, mid tiraahdo kor baan u dalacno weliba ummadda la soo hor istaagto uga dhigta dee hambaryo. Bal siida halkaa iyada ah.
Markaan caagad Coca-Cola dukaan ku idhaahdo isii ku iibso oo iga go'doon midh kala dalbado, Cira waxba iigu leeyi. Haddana faantaan dalbada waan qayilaya, midhab baaban soo qaata, haddana waxba iigu leeyi. Haddana islaantii baan fiidkii soo mara, waxaan laba koob oo caana isii, waxba iiga goosta. Eedda inantaada nambarkeedii ma haysaabaa ii dhaantaa? Dadku miyay caqli xun yihiin? Inantaada nambarkeedii ama hooya nambarkaaga caadiga ahaa ma haysaa aan kuugu dire, xisaabtaadana isu geyso? Hoo, dukaanka laftiisa saan cashuur looga goynin oo tuugada ilaa cashuur waa laynaga qaadi jiro, waa tii Muuse qaadi jiray. 35 sano system yaallay baa la baabiinaya, ummaddaa la baadhanaya. G+1 ha dhisin baan ku leeyahay. Lacagtaada ha ku dhisin guri nin cagaf gurigiisa gelinaya. Nin waliba gurigiisa cagaf buu geliyey, dudumaduu ku noolaa. Nin waliba 300,000 buu dhisanayaa. Qofka saaka ugu doqonsanay waa qofka alaab ku iibsa yidhaahda dollar qaado, namber caadiya ku kala dirsada. Supermarketku namber caadiya hoosta ha ka samaysto qarsoodiya, adigu ku dirso, qofka kale ku dirso. Marka ay idin qabtaanna waxaad tirahdaa maalaa baanu iibsanayn, deyn baa laygu lahaa, dhexba maan iibsanay, anaa maalin $100 ka qaadatay. Deyn baa kala qaadanayseen saacaddaa laga bilaabo. Supermarketka deyn baad qaadanaysa. Markaa ka diraya ee ku iibsada dukaanka u dirayana lacag baa laga goynaya. Kii dukaankana lacagtiisii soo gashay oo wada tootala bartaa laga rabaa, deetana xisaabtaasa wax laga goynaya. Dukaankiina markaa waa inuu faa'iido, shacbigina waa inay faa'iidaan. Tuugadii iyo mooryaantiina dhexda waa in lagu qabto. May fahanteen? Markaa qof ku iibso wax ku dirsan karaa waa xayawaan caqlan wa sharcan. Hayjaa ku sameeya, waa mudaharaad baa la yidhahdaa. $100 haba dirina, shirkadaha ha dhex gashanina. Boqolkaaga dollar la soo bax, walaala dollar igu sii dheh, hooyo dhilim adna saad ku qaada dhe, saada ku urursanaya. Meheradaha tag, $100 bay hayaan, waxaa tira walaalo aan $100 kuusoo diray, dollar isii. Dollarkaaga qaado, kaash wax ku iibso. Inta kalena saadayda caadiga, nambarkayga caadiga igu soo dirdhe, sidaa doonta yeel. Laakiin lacagtaadu yay dhex marin ku iibso, waxbaa lagaa goynayaa. Maalinta dhan haddaad cashayso waxbaa lagaa gooyey, qadada waxbaa lagaa gooyey, cashada waxbaa lagaa gooyey, dukaankii waxbaa lagaa gooyey, ka kale waxbaa lagaa gooyey, gurigii baad ku hoyatay, caawa $10 baa kaa maqan. Yay ku maqan tahay? Dee guriga Khadardhukur iyo biilka Cadda Gud iyo booyada hebel iyo geerashka ina Martilaaq, muxuu ahaa, Cabdilaahi Colijoog iyo carruurta Muuse Cabdalle. Maxaad cid tijaar uga dhigi? Miyaa islaan umushay dhakhtar loo dhisaa? Miyaa caafimaad laynoo qabtaa? Sariirta cisbitaalka magaalada Hargeysa lasii kala jeedinaya. Muuse Bixi isagoon waxaan inaga qaadin buu 18,000 oo shaqaalaha keenay. Wadooyinkan ogay iyo waxaan madaxtooyaha iyo waxaan ogoo bangiya iyo waxaan ogoo dowladaa socotay. Bishaarka ciidankana $30 buu Sacad Cali Shire ku kordhiyey. 100-ka doolarna wuxuu ahaa 800 milyanba muu gaadhin. Har waxaan inaga qabtaa taa iyada xal baa loo hayaa. Ku iibsada ayuunbaad xayiraysaa. Dukaanka waxaad leedahay alaabtan aan kaa yar sug inta aanu sharaxee.
Liibaanow, masaadkiiba
Dukaanka waxaad leedahay haddaad doonayso talaagadan inaan kaa iibsado, anigu ku iibso ku diri maayo, nambar aan kuugu dira ii sheeg, bartaa ka baxa. Dukaankana waxaad tiraa lacagtaada dhinac ku duwo. Dowladdana waxaad tiraa busaarad bay soo gashay, waa ka rasiidhkaygi. Marka wixii waa inaad yacni qorshe u keentaan. Barnaamij khaasana waan ka qaban doonaa maalinta beritoole, canjaladii roogaaban oo shacbiga oo dhan wada gaadhsiinayo. Laakiin ku iibsada ka yaaca, nambarka caadiga lacagtiina ku dirsada, kaash qaata, waxa doontaan sameeya. Laakiin ku yacni yaan dhexdiina lacag xaaraana oo G+1 laga dhex saaray iyo qandaraasiyo.
War heer dhammaanu saadkii ku jirin saadka.
Cabdiraxmaan hudheel weyn oo Nairobi yunankiisu ka iibsaday.
Liibaano, miyaanay ahayn dadka inaad wacyigelin siiso tiraahdo lacagiina saadka kala baxa, kaash ku qaata, kaasha wax ku iibsada?
Liibaano, saaka.
Od wacyigelin halkaa laftigeeda adiga ballaaran aad ka qaadato.
Berri baa ka qabanaya. Kaash ku iibsadaa leeyay, nambarka caadigaa ku dirsadaa leeyay. Hodheelada Nairobi laga iibsanayo ha maalgelinin aan leeyay, G+1-ka ha maalgelinin aan leeyay, boobka iyo tuugada ha dhiirigelin aan leenay, mooryaannimada dadka gaajoonaya ee isbaarada loo dhiganayo, nimanka e fiisaha ka shaqaynaya ee meel walba lacag gurtay ee haafkooda qaatay e fiisaha ee G+1-ka yaanay camal inaga dhiganin, miyaanay saahayn, Siciidow?
Tuugta dhashay saaka waxaa lee soo sheegaya.
Liibaano, qofka hurda, Liibaano, qofka hurdoon shaqaynba meheradiisa xidhanta baa la odhanaya macna cashuurtii baan kaa bixino. Telesom iyo Somtel ay ka goynayaan qofka lacagtiisii ku dirayaan, intay badhna ka goostaan, inta kale baanka soo odhanaya cashuurtii baan kaa bixinay lagugu lahaa muwaatin maasheeshiir inta loo soo diro. Marka bal arrimaha noocaas maxaad u malaynaysaa?
Dee haddaan wax ku ritoyna Maxamed Iid iyo Dahabshiil ha ii heshiiyaan Ciro, ila iyagana qandaraasyaa la siiyaa.
Inay lacagahooda kala baxaan miyaan ahayn?
Dowladdu qandaraasiyay siinaysa, cashuur dhaaf bay siinaysaa, waa tijaar. Qofkii danyartaya cashuur dhaafka la
Way kacayaane, soo kici maayaan haddii lacagta loo diido. Miyana kacayn?
Horta isugo Hadday ka de walaal, hadday kacaan maxay naga galay Dahabshiil iyo taajir? Iyagaa qandaraasyo la siiyey, dowladday la shaqaystaan, shuraakay kula jiraan, shacbiga xoolahooda dhigmiirataa la yidhaahdaa, dowladaha iyagaa dhista. Yaan laynagu mashquulinin Dahabshiil iyo Indho Deere iyo ina Maxamed Iid iyo Telesom iyo war dadkan tijaarta ayaana lagu mashquulinin. Shacbiga iyagii baa gaajoonaya. Marka waxaanu leenahay kumaba ridanayno $100, waanu saaranaynaa, suuqaan wax kaga iibsanaynaa, lacagtayada jeebkay noogu jiraysaa, iyadoo dollara iyo iyadoo kaashaba, bilaa rasiid wax lagu kala qaadanaya. Dib baa loo noqonaya, laakiin lacag dhexda loo gelayo oo G+1 iyo hodheelo Nairobi laga iibsado waxba nagama gelin. Madaxweyne, hodheelkaad inankaaga u iibisay $450,000 buu Nairobi ka taagayey habeenkan caawa ah. Hana xiijinin, hana xiijinin, waa la wada ogyahay.
Xoolaheeni weeyaan, Cirow, waa xoolaheeni.
Haade.
Lacagteeni baa lagu dhisayaa. Nacalad kugu dhacda adiga iyo cabuudkaaga. Saxan war baa ku haya muhiima. Saaka madaxtooyada ka soo baxday nama joogin. Odaygii u khalkhalay Ciro, wasiiradiisoo dhan buu kula dhex dhacay calaan iyo magaranaysa. Meeye dadkii dadka dalka kusoo tacbay? Meeye dalkii xisbiga kusoo tacbay? Dadkii idinkaa ka sababa, dadkii idinkaa kala dadiyey. Wasiiradiisu buu cabanaya, maxaa soo maaha? Oo wuxuu cabanayaa magaranaysaa kuwii wadani magaranaysaa ku jiray ee xisbiga wadani ku jiray.
Dhukurna madaxtooyadiisa laxlay intuu galay ayuu ka ooyey, uu baroortay, uu yidhi: "Moogiyo Liibaan hayga raacina, ayaay Salaxley makaan idiin dhisaynaa wadada."
Dadkii
At least qayladii waxbaa baan kasoo ridayba.
Waa inta adkaayo.
Marka Way kululaadeen, waa gaga cidlaa inay fadhiyaan bay sogaadeen. Xirsi, Ciro, Khadar Dhukur gaga cidlaa inay fadhiyaan. Xirsi Habar Jecla ma hayo, Ciriyo Dhukurna ma hayaan, Garxajis gaga cidlaa inay taagan yihiin bay sogaadeen. Afar Muuse Cabdallah baa la hayaa. Xaggee Muuse Cabdalla lala tegi? Ma dhuxul baa lagu qodaya meesha? Ma dhuxul baa la iibinaya?
Dalka waa ku kicin anigu sawaadka samarta lacagaheeni keena iminka lacagihii. Anigu lacagihii aad ka qaadateen ee dadkeena kaga qaadanaysiin horta anigu iga saamixi maayo. Siciid Hayb ahaan xogaad maalin iska casilay duufaankan xisbiga iska casilay oo kaa imika duufaankii bilaabmay, waana sii xoojinaynaa. Waxa weeye dadkaad lacagaa ka soo qaadateen waa xaq bani aadam aad been usoo sheegteen. Maanta waxaan la hadlay malaa ugu yaraan 10 inaan la hadlay. Dalladii dhaneed ee dhalinyadii Garxajis oo dhan iminkay ku jirteen oo dhan imika saas u gariiraysaa. Wallahi haddaan codadka kuusoo duubo waad naxaysaa. Welibaano imika waxaan ku yidhi suga.
La soo waarda way la wada hadlaan Habaryanista Ceri Gaabo, Oodweyne, Burco.
Dhammaantoodba.
Oohinta waad yaabaysa. Ciidagale Isxaqiiqa halkaa idhig waxa ila hadlaya maalin iyo habeen. Ilaahaygaan ku dhaartay, iminka kaahda Ingiriiska waxaan geeyey barasaabkii Oodweyne, waxaan geeyey sagaal nin oo Habar Yoonisa. Dadkan wadaaba sii socdaaba oo Habar Yoonis. Ciidagalo iyagaa automatically iyagaa iska tagaba iga horeeya, laakiin dadka aan maalin walba u geeya guddoomiyaha ee aan maalin walba ka hageeya waa Habar Yoonisti, rag iyo dumarba. Marka meesha cidi kuma hadhin, nimanku way sogaadeen inay gaga cidlaa fadhiyaan.
Kii damac wuxuu soo qoray Siciid Haybe iyo Liibaan iyo Nabiil 10-ka madaxtooyada nagu yeedhin. Hadal ma aynan imaadno meelaha fataraysan anugu. Waa Muse Cabdalla, Muse Cabdalla iyagu ba isdifaacaan.
War uu iska kaftamaya ninkaas iyo dhamac baa la yidhaahdaa, kaasuu iska kaftamaya. War waa dhamac uu iska kaftamaya isagu.
Dhiig daran yihiin.
Nin xun maaha ninkaas, iyo daayo. Ninkaasi nin xun maaha, doqon maaha kaasi, waa nin fariida, iska daa.
Laakiin waxaa la yaabsan yihiin dadkiina ka horreeyay.
Anigu doqonkaan la colahay, doqonkaan la colahay ee fariidka lama colihi. Anigu doqonkaan necaba, doqonnimadaan necaba. Qofka ha coogaa baan sidaydaba la colahayba, qofka hadduu ha coog yahay.
Dee Liibaanow
Laakiin fariid cidda doonaa noqday waa la iska wataa.
Ergaa loo diray Liibaanow, ma ogide wax lagu yidhi wasiir baan ku haynaa Garxajis qaar badan baa kula codhooday qoladeeda kale. Wasiirka qaado, wasiir buuran weliba dooro nooca kaa doonto, amba ka madaxtooyada amba kaa doonto.
Waa kee?
Halkaa xisbigana ha ka tegin, ha tegin kaa ninkiina Mooge.
Waa kuma?
Green Axmed Mooge wey.
Ergaa loo diray.
War horena waan kuugu sheegay baan ku idhi, iminkana waan kuugu celinayaa. Maad rumaysan. Waxaan ku idhi ninkaas intuu maayirka uga harsan buu sugayaa, bartaasuu ka baxaya. Qowlkayga qaado. Cabdiraxmaan anaa dhisay, uuna tegayaa. Wax badan baan ogay. Moogana warkiisa haddaan idinku celinaya, mar labaad idinku celin maayo. Mooge wadani waxba uguma harsanaa. Qorshaanu wadnaa, naga warsuga, hanagu degdegina. Ha degdegin baan idin leenahay.
Haye. Qorshaha waa la ogyahay, laakiin se erge badan baa loo diray.
Waa kugu dhaartaa.
Badan waxa lagu wasiir buuran baan ku haynaa.
Haddaad iimaan leediin ma idinku dhaartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wasiirna ka qaadanayn, dowladdana la shaqaynayn.
Ma tegayo, ma tegayo.
Waan kuu dhaartay mid haddaad iimaan leediin.
Waa sumcadda kaliya noo hadhay.
War haddaad Liibaan aragto mooga waad aragtay, mooga haddaad aragto Liibaan waad aragtay. Hayna xiijinina warkiisa. Ninkaanaa idiin hayaa. Waa dacaayaday suuqa u gelinayaan, magaca kaga dilayaan, ay ku baabiinayaan. Khadar Dhukur baa ka dambeeya in la bahdilo, inuu yidhaahdo anaa wasiir siiyey oo anoo Khadara wasiir ugu yeedhay, maaliyadda anaa odayga ka sasabay. Waxaas suuqa u gelinaya inuu yacni inuu character assassination lagu sameeyo ugu talagalay. Mana shaqaynayso. Coachkiisi baa meesha fadhiya, Cabdiraxmaan oo doqon oon wheelchair ku watay. Ninkan fariidka afar kelmadood ku idhahdaa ku filanoo markaba uu qaadanaya. Ka 14 sano igu qaadatay inaan halkaa keeno. Hayna xiijinina.
No, liima tegayo ninkaas, waa no way. Kaas waa ninka keliya haysanay noo hadhay. Anigu Xirsina ma aqoonsanin. Wadani Xirsi ma codayno, codna ma siinano. Waxaa naga dhow anakoo dalka jabhado ku abuurno, dalka khalkhal gelino, dowladdan dumino, intaan Xirsi anaku arkayno. Taana imika waan diyaar garoobeyna. Taas waa khaanadii annaka noo taala. Anagu hadda maanta foodo Somaliland doona ka bilaabno, barigii oo dhan baan haysano, hubkeena noo diyaar yahay. Been baan u sheegnay anigu dowladda
Waa kan, waa tan buurtii Gacan Libaaxe. Ilka Casaynu weydiinaynaa inuu difaacayo Muuse Cabdalle iyo Ciro. Ilka Caso waxa la yidhi
Ilkaas uu difaacaya Sacad Yuniska.
Ilka Caso waxa la yidhi jeegaantii baa inagu soo duushay, buurtii Gacan Libaax baa loo baahan yahay, halyeeyadii baa loo baahan yahay, inama halkaa galaa loo baahan yahay, inama Xaashi halkaa qoryaa u qaataa loo baahan yahay. Diyaar ma tahay mar labaad? Hadhowna wejigaaga halaga dhuuntee.
Anigu Waxa caaqil horta waxaasi anigu nin dhegeystaba meeyi. Anigu Maxamuud Xaashi baan wataa hore, ayadoo dadkaba wadan baan watay. Qalad iyo saxna waan ku raacaya ninka, laakiin buur dambe iyo kaalay garxaysnime wallaahi bay iga tahay, way iga dhimatay.
Shalay shaqadaadii imisaad mushaar ku qaadanaysay adoo sarkaal Soomaaliya baad uga timi, markii dambena albaabka lagaa xidhay.
Haddaba gartay. Wallaahi sanad iyo 7 bilood inaan meelna u shaqo tegin baa wallaahi baan kuri.
Yaad shaqadaadii u weyday?
Haddaba gartay.
Yaad shaqadaadii
Dee waxaan ku waayay dee qolada meesha fadhida.
Aad buurta u fuushay.
Ayaxa meesha fadhiya.
Aad buurta u fuushay.
Aa.
Ha.
Aniga ka markhaati.
Haddaba garatay.
Ha, waan ogaansanay.
Caawa hadday cirka soo dumaay, hadday wax wala dhacaan, anigu mar dambe leeqaadsiin maayo.
Markaa sanadkiiyo toddobadii biloodeed bilaa camalka ahayd, habeen $100 madaxtooyada ma lagaaga soo diray oo ma la yidhi mujaahidkii Xamar shaqadiisa ka soo waayay ha loo diro?
Waar maxaa mujaahida markayna arka muraayaday naga dallacdaanbe kuwii caadiga ahaabaan aanu gaari weynaan kuwi.
Laakiin Haddii si yaroo temporary oo garxajisnimo iyo habaryoonisnimo lagugu baahdo, miyaanad aanad imanaynin?
Maxay war anigu waan ka baxayba magacaaba, wallaahi waan dhigayba. Anigu waxaan hayba Murusade aad ka sheeganaysa.
Ilka Caso waxaa la yidhi in madaxweynaha waa lasoo weeraray Garxajis 2 sanaa berigii hore lagaga rogay kursiga. Aan ku dhameeyey.
Sumcadda ilaaliya baa la yidhi iyo qabiilnimada.
Te sumcadda la ilaalin teena maxaa loo ilaalin waaye? Markay meesha galeen waa kuwii ilbaabada soo xidhee, maxay sumcaddeena u ilaalin waaye? Ma maanta ay leeyihin sumcadda ilaaliya?
Kaasoo maya, madaxweynuhu wasiiradii wuu qabsaday, xisbigii Wadanina wuu qabsaday. Wuxuu yidhi dadkii ila soo halgamay baa dareeriseen, anigu idimaan ogeyn. Dadkii halkay sidee sidan ay ugu gasheen dadkii magaranaysa dibadda ugu saydhiseen ummadii maanta garabkaygii baa dee magaranaysa.
Dadku wuu ilbaxay, wuu ilbaxay.
Baan arkay oo bannaan madaxweynuhu indhuhu kaga dhacay baa la yidhi ninkii Xirsiiyo intii xisbiga joogtay wakiilka uga ahayd. Iyo waa kadee Siciid laftigiisuba kuu sheegaye wasiiradii maa wuu qabsaday.
Anuu ku dul dhacay madaxtooyada.
Dadka maxaa albaabka
War inaad waxaas waxba kama jiraan.
Bal Siciid Madaxweynuhu siduu u qabsaday.
Horta inaad waxaas waxba kama jiraan, wuxuu asaga waxaanu asagaba uu ogyahay.
Horta Siciid ha ku warramay.
Waxaba asagay ka yimaadaan.
Siciidow, muxuu yidhi madaxweynuhu?
Waxaan kalsooni ku leeyahay oo dee ayaa ii soo sheegtay laba mas-uuliina oo dee meesha joog ahaa. Wasiiradii o dhan wuxuu ku dul dhacay cadho iyo lacnad. Wuxuu yidhi dadkii meesha iga soo saaray ee dadka ee magaranaysaa kusoo tacbay xisbiga o dhan baad dibadda dhigteen, ayaa dadkii baad caburiseen, dadkii taageeray maalkii oo cod bay igu taageereen baad eryateen. Dee waxa weeyaan waa ina tallaabo idinkoo laga qaadaa lafteedu waxaa dadkiina dib loo hagaajiyo, dadkii la raaligeliyo. Marka hadalka waxay soo sheegay inaan gudaha ku jiro oo maqlayay ayaa noo soo sheegay. Marka imika khilaaf baa jira daakhiliya dhexdooda xisbigii Wadani gudahooda iyo dowladdii qasriga madaxtooyada, iyaguna way ogyihiin, iyagoo dee imika isku soo cadaawad intaa isku soo furay.
Dadkii baa la isu soo ururinayaa, Siciid, oo markaa dee ilaa Siciid ilaa Ilkaase Liibaan laftigiisa waa loo yeedhayaa, inkastoonu hawl yaraynba Liibaan.
War Anigu waxba ugama baahninayo. Anigu just waxaan doonayaa un dadkeeni.
Mashaariicdana waa la siinayaa baa la yidhi mashaariic.
Aniga waxaa laygu yeedhayaa laangaab reer Samatara, saakana nin idhahdo laangaab reer Badeeda oo Muuse Abakora yaa loo dowladaynaya, yaa loo jeegaamaynaya oo babababababa oo deetana in yaroo timaa xagga dambe igaga hadhay intaasina daadato.
Deetana wadnuhuna istaago anoo qaylinayo reera maaga iyo cadaabta gala. Ma anigoo madhay oo 14 sano i cunay sida birta uu daxalaystay ayuu saaka iga rabaa inaan kursiga dushiisa ku dhinto, wadnuhu istaago, anoo ina xaashiya habar jecla caayaya oo laangaab ku tilmaamaya oo le xarshin iyo qabalay oo qadhqadhahaya. Warnaader balaayaa kaa qosni, balaaye maha buu yidhi. Iska wata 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 wata, aniga waaban qoslayaaba.
Waa lacagihii hadduu noo soo celin lahaa iyo dadkeeni nimadeeni sida Ilka Cas, anigu waan ku arkay Ilka Cas Hargeysa.
Horta Liibaan ha u dambeeya xukuumadda. Dadka waxaa la doonayaa dadkii ugu dambeeya xanaaqay ay ka mid ahaayeen Siciid iyo qaar kaloo badan.